إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلام ربي عليه. ربي علمنا بما ينفعنا. Kitaabkani waa kitaabkii Khulaasatu Nuurulyaqiin, waana darsigeennii taxanaha ahaa ee aynu lixda galabnimo isku soo tabin jirnay. Waxay mahadle Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Alxamdu lilaahi xamdan kathiiran tayiban mubaarakan. Waxa weeyi nabadqab iyo caafimaad Ilaahayga iskuukaayo soo celiyey, ina waafajiyey inaynu isku baraarujinno taariikhdii Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wassalaam. Isaga ayaan ugu mahadinaynaa. Haddaan intaa ka gudbo oon kitaabkeenna sii gudagalo ama darsigeenna, darsigani waa kii 20aad, xagga kitaabkana waa kii 24aad. Musanifku raximahullah waxa weeye Ustaad Cumar Cabduljabbaar. Waxa uu ku bilaabay darsigan, waa darsigii qaxootigii koowaad ama qixii koowaad ee loo qaxo ardulxabasha. Waxa uu afar qodob ayuu kaga hadlay. Hijratulxabashati aluulaa waa hijradii koowaad ee loo qaxo ardulxabash. Dadka u qaxayna ay ahaayeen dad muslimiin ah oo saxaabadii Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wassalaam qaar ka mid ah. Hijra horta waa qaxooti, marka xagga afkeenna loo bedelo waa qaxooti. Nabiguna calayhi salaatu wassalaam hijradu inaanay istaagayn oo qaxootinimadu ay jirayso ayuu sheegay, towbadda iyo iyaduba. Bal e laakiin maanta waxaa farqi weyni u dhexeeya qaxootinimada wakhtigaas iyo tan maanta, inkasta oo markaasna ay jirtay tan lafteedu xataa, oo Nabi Maxamed calayhi salaatu wassalaam waxa uu tilmaamay qofkii diintiisa meel uu ku ilaashan kari waayo ugu qaxa meel kale oo nabadgelyadeediyo iyo nabadgelyadiisa uu ku heli karo ugu qaxo, kaas qixitaankiisu wuxuu noqonayaa fa hijratuhu ila Allaahi wa rasuulihi buu noqonayaa. Waman kaanat hijratuhu liddunyaa yusiibuhaa aw imra'atin, waa uu helayaa xataa hadduu adduunyo ama gabadhba u haajiro, kaasna qixiisu ama hijradiisu waxay noqonaysaa un wixii uu u haajiray. Xadiiska bilowgiisu wuxuu ahaa inama alacmaalu binniyaati wa innamaa, wax kaleba maahee waxa qof kastaba u sugnaaday maanawa wixii uu niyooday. Marka hijradaas ardulxabash loo qaxay waa mid loogu qaxay Nebiga iyo Allah subxaanahu wa tacaala darteed loo qaxay weeye. Waayo Nebiyullaahi Maxamed baa tilmaamay oo u sheegay saxaabada in waddan ama meel la dhaho Ardulxabash ay jirto, qofka waddankaas maamulayna qof caadilo uu yahay, nabadgelyadiinna iyo diintiinnaba halkaas ayaad ku ilaashan kartaan, halkaa u qaxa, isagaa u tilmaamay. Marka hijradan maanta een dul taagannahay waa hijratul uulaa, waa hijradii koowaad ee loogu qaxo Ilaahay iyo rasuulkiisa darteed, loona qaxo Ardulxabash. Musanifku raximahullah, lamaa ra'a nabiyu sala allahu calayhi wasalam, markii uu arkay Nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wassalaam maa laa yalxaqu biasxaabihi min aladaa, waxa soo haleelaya ama soo gaadhaya saxaabadiisa, waxaa soo gaadhaya ee dhib ah marka uu arkay, macnaa dhibka iyaga soo asiibaya ama soo gaadhaya markuu arkay, isna uu yahay mid aan waxba ka qaban karin, waxa weeye arrin ayuu keenay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Noocyada cadaabka ee ku habsanaya markuu arkay, isna uuna waxba uga qaban karayn, wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam keenay arrin oo amarahum, waxa uu amray bilhijrati in loo qaxo ila alxabashati, waddankaa xabashida in loo qaxo. Fa haajara, haddaba waxaa qaxay ama hijrooday, waa awalu hijra, min asxaabihi, asxaabtiisa rag ka mid ah ayaa hijrooday. Raggaasi waxay ahaayeen 10 raga, waa markii u horraysay, iyo wa khamsu niswatin, 5 dumara. Minhum, raggaa 10-ka ah waxaa ka mid ahaa Cusmaan ibnu Cafaan baa kow ahaa ama ka mid ahaa. Wa sawjatuhu, hafadiisii qaaliga ahayd, Ruqiyatu bintu Muxamed sala allahu calayhi wasalam, gabadhii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ruqiya ayaa iyana ka mid ahayd. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay in loo qaxo, waana la isku waafaqay oo waa la qaatay. Markii u horraysayba waxaa qaxay 10 raga iyo 5 dumara oo kow ay ka yihiin Cusmaan ibnu Cafaan, ninkii labada nuur loogu magacaabi jiray. Waxa weeye waxaa kaloo ka mid ahaa gabadhii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ruqiya uu isagu qabay xagga dumarka. Qodobka labaadii, cafwan, qodobka saddexaadii, waqad rajacuu, way laabteen raggaasi iyo dumarkaasiba ama dadkaa u qaxay, bacda 3 ashhurin, 3 bilood ka bacdi ayaa waxa weeyi cidlo markii ay xamili waayeen. Dee qofku marka uu dadka ka dhex baxo qaluu dareemayaa. Waxa kaloo uu dareemi karaa macrifada dadkii uu la lahaa uu ka dhex baxay ayaa waxa weeye cidlo ayaa uu dareemayaa.
Waxaa ku dhacaya inuu jawiga la qabsan waayo oo hawadii uu ka yimid iyo taniba ay noqdaan laba cimilo oo kala duwan, dabeetana uu adkaysan kari waayo nolol ahaan tan hadda cusub uu ku jiro, maadaama oo dad iyo asxaab iyo intaba uu tabayo, dabeetana waxa weeye khalkhal uu ku dhaco. Raggaas iyo dumarkaasi marka waxay laabteen 3 bilood ka bacdi bisababi alamil qurba, iyaga oo dareemaya xanuun, cidlo iyo tiradooda oo yar awgeed. Macna way iskafayn kari waayeen oo daaqadaha ayaa ku furmay, hawadii oo la fahmi waayey, wahaakada. Qodobka afraad, wa kaana daalika, arrinkani waxa uu ahaa fi sanati alkhaamisa min alhijra, hijradii Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, nebiga soo bixitaankiisa 5 sano markii laga joogay. Wa hiya iyaduna awalu hijratin fi lislaam, taariikhda islaamka meel weyn bay kaga taallaayo, waa hijratii ugu horreysay ee islaam uu qaxo inta uu nabadgelyadiisa iyo amnigiisa iyo diintiisaba meel uu ku gabaad ka dhigto inta uu waayo uu qaxo, tii ugu horreysay weeye. As'ila marka, su'aal: mataa amara annabiyu sala allahu calayhi wasalam asxaabahu bilhijrati ila alxabasha? Goorma ayuu amray ama uu amar bixiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa inay ardulxabash u qaxaan, ay qaxootiaadaan? Waa su-aasha koowaad. Waa markii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu dhibkiiyo mashaqada iyaga ku dhacaysa, isaguna aanu ka difaaci karin, uu arkay xal inay u tahay inay qaxaan oo qura. Kam kaana cadadu lmuhaajiriin? Imise ayay dhannaayeen tiradooda guud dadka xaggaas u qaxay ama u hijrooday? Waxa ay tilmaantaa taariikhdu 10 raga inay ahaayeen, wa kadaalika 5 dumarana ay macooda ahaayeen. Kuwa iyaga ah waxaa ka mid ah xagga ragga Cusmaan ibnu Cafaan iyo Ruqiya bintu Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Xagga dumarka intaasaa lagu caddeeyey halkan labada dhan. Mataa rajacuu? Goorma ayay laabteen dadka asalkaa u qaxay? 3 bilood ka bacdi markii ay cidlo dareemeen, iyagiina iskafayn kari waayeen, bacdamaa ay dad badan oo dhaqan iyo maxaanku idhahdaa la noolaayeen ay ka yimaadeen, meeshiina cidlo ay ku noqotay, ay qaban waayeen, jawigiina uu isku beddelay. 3 bilood ka bacdi bay laabteen. Fii ayi sanatin daalika? Dhacdadani sanadkee ayay dhacday ama goormay dhacday? Bacda alhijra, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam nebinimadiisa ka bacdi, waxa weeyi waxay dhacday sanadii shanaad ka bacdi ama sanadii shanaad.
Alkhulaasa, murti iyo gebagabo. Lama ishtadat aladaa bilmuslimiin, dhibku markii uu ku kordhay muslimiinta oo ay joogto u noqotay, Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam faray inay u qaxaan Ardulxabash. Waxaa markaa u qaxay 10 raga iyo 5 dumar ah. Warajacuu, waxay laabteen, bacda 3 ashhurin, 3 bilood ka bacdi ayaabay laabteen. Darsigeenna maanta intaasuu inoogu egyahay. Xagga taxanaha cashirka waa darsigii waxa weeye 20aad, xagga kitaabkana waa darsigii 24aad. Marka ikhwaani fillaah, wixii aan asiibay Ilaahay xaggiisa ayay ka ahaatay, wixii kalena nafteyda iyo shaydaan bay ka ahaatay. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka rajaynayaa qof kasta oo muuqaalkan dhegaysta inuu aniga isagaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwo uu Ilaahay ku anfaco inooga dhigu naga aqbalo. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in Ilaahay ceelalyo inooga dhigo, dembigeenna iyo dembiga waalidkeenna Ilaahay nagaga dhaafo, umuuraheenna adduun iyo aakhiro Ilaahay uu noogu islaaxiyo, inta culays saaran yahayna Ilaahay uu ka kor qaado, inta jirana ma xanuunsan Ilaahay subxaana wa tacaala isaga ah waxa weeye shaafi ee inoo shaafiyo oo inoo caafiyo. Balse inteenna caafimaadka qabtana Ilaahay subxaana wa tacaalaa uu caafimaadka inoo siyaadiyo. Ilaahayna subxaana wa tacaalaa kuwa daacaadkiisa u hoggaansan oo Ilaahay u sakhiro waafajiyo inuu Ilaahay naga yeelo. Sharka habeen iyo maalin iska daba dhacaya nafteenna iyo mid insaan iyo mid shayddaanba inuu Ilaahay inaga badbaadsho oo Ilaahay inaga waxa weeye samata bixiyo oo dad isagoo ku xidhan inuu Ilaahay naga dhigo ayaan bimani oo karami weydiisanaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ceelalyo Allah inooga dhigo. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.